Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, stuudiyaheeda, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayo warkana waxaa ka mid a: baarlamaankii hore ee ku-meel gaadhka ahaa ayaa dowladda federaalka waxa ay ku cambaareeyeen ama ay ku eedeeyeen in mar kale ay mugdi gelinayso xuduudaha badda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa Garowe ka furay buunda halkaasi ku taala kadib markii dayactir lagu sameeyey. Odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee ku nool gobolka Sool ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen magacaabidda Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo lagaga dhawaaqay Buuhodle inuu noqdo garaadka cusub si uu u bedelo walaalkii oo halkaasi Allah u naxariistay dhowaan ku geeriyooday. Golaha wasiirada maamulka Jubba ayaa waxa uu ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi uu yeelanayo 6da bilood ee soo socota. Intaasi waa qodobada warka aan idinku hayo, hase ahaatee intaynaan u gudbin kusoo dhowaada qadar xayeysiina.